Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daabadayaal, soo dhowaada. Waxaad la wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadkii u dambeeyey ee geega Soomaalida. Farmaajo oo maxkamad lasoo taagi doono xilli lagu helay dilka Ikraan Tahliil. Haddaba maxkamadda gudaha Soomaaliya miyaa la saari doonaa mise dibadda? Halkee geeyeen dacwadda ehelka Ikraan Tahliil? Haddaba waxaan kula wadaagayaa ehelka Ikraan Tahliil oo caddeeyey in ay maxkamad geeyeen, dhowaana la filayo in Farmaajo lasoo taago. Haddaba maxay tahay waxyaabaha ay ka bedeli karto ololaha Farmaajo maxkamadda iminka la doonaya in lasoo taago, iyadoo lagu eedeynayo dilkii Ikraan Tahliil? Haddaba waxyaabaha socda safarkiisa Muqdisho, xogihii u dambeeyey ayaan daabada kula wadaagayaay. Sidoo kalena Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dhaartii suma wallaahi ee Farmaajo waxa uu sheegay inay ahayd tii badbaadisay, isagana dan u ahayd oo dalka lagu badbaadiyey, xilli iminka Xasan Sheekh Maxamuud ay haysato. Waxa uu sheegay in uusan mar kale suma wallaahi dhihi doonin, balse Xasan Sheekh Maxamuud waayaha u sheegi doono. Haddaba Sheekh Shariif Xasan Sheekh Maxamuud miyuu ka xishoonaya? Maxayse tahay waxa uu la dhaqmi laayahay sidii uu Farmaajo ula dhaqmay? Haddaba Sheekh Shariif oo arrimahaas ka hadlaya ayaan daawada kula wadaagayaay. Soo dhowow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogta nugula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeyey ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Muqdisho kusoo wajahan waxa uu la kulmayaa fadeexooyin kala duwan, kuwaas oo xilligii uu xilka haya dhacay, taas oo ka dhigneed in madaxdii hore la qasqasaado oo la celiyo, iyadoo oo iminka garoonka Muqdisho la leeyahay waxaa ku diyaarsan hay-adaha ammaanka, kuwaas oo doonaya inay wafdiga Farmaajo la socda ay garoonka ku qasqasaadaan oo in muddo ay ku haystaan, iyaga oo ku andacoon doonaa in ay baaris samayn doonaan. Sidoo kalena waxa ay markaasi mas-uuliyiinta Farmaajo la socda ku qasbi doonaan sharciga cusub ee e-visa, taas oo ka dhigan iyadana inay tahay sharciyad cusub oo garoonka Muqdisho ay tahay in lagu baaro dadka markaasi tikadadaas iibsaday. Dhanka kale, iyada oo sidaas socdaalkiisa iyo dadka soo dhoweynaya laga qasqasaaday, ayaa markan waxaa soo ifbaxay warar kala duwan oo inuu xaqiijiyey in ehelka Ikraan Tahliil ay maxkamadaha dalka geeyeen dacwad ka dhan ah Farmaajo. Sida aynu xogta ku helnay, maxkamadda sare ee dalka ayaa gacanta waxay ku dhigtay kiiskan loo haysto madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ehelka Ikraan Tahliil ayaa ilaa imika quusala oo baadigoobaya gabadhooda cidda dishay, balse waxaad moodaaba inay tahay arrimo siyaasadeed oo xilli xasaasi ah lagu soo aadinayo. Xilligii hore Farmaajo ayaa kursiga loogu ritay doodan oo kale, iyada oo Ikraan Tahliil ololo looga dhigtay, iyada oo markii dambe Xasan Sheekh Maxamuud uu kursiga ku koray. Xilliga la filayay bilowga Xasan Sheekh Maxamuud inuu ehelada Ikraan Tahliil uu cadaalad u fali doono ma aysan dhicin, balse iminka uu muddo xiriidkiisii dhammaad yahay waxa uu doonayaa mar kale inuu ku ololeeyo, isaga oo markaasi ku andacoonaya eheladii Ikraan Tahliil dadkii dilay inay mar kale doonayaan in ay xukunka qabsadaan. Haddaba sida muuqata durbaba iyada oo wax badan laga bartay, haddana waxaad moodaa in weli ay socoto khayaanadii Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo mar kale boorka laga jafay, waxaana muuqata inuu doonayo ehelka Ikraan Tahliil inuu ku oorkacsado. Haddaba sida aynu xogta ku helayno, hooyada dhashay gabadhan ilaa imika baadigoobaysa ee Qaali Guhaad ayaa markaasi warbaahinta kasoo muuqan doonto, inkastoo ay sheegtay inay hadli doonin, balse ay dacwadda maxkamadda ay ku qanacsan tahay oo ay maxkamadda waxa ay geysatay ay tahay cidda ay ka filan karto. Sidoo kalena maxkamadda ayay ka rajeynaysaa inay cadaalad ka heli doonto. Dad badan ayaa qaba in hooyadan ay gacanta ku dhigeen rag markaasi arrimo siyaasadeed doonaya oo xilliga ay doonaan ku oorkacsanaya, balse hooyadu waxaad mooddaa inay gabadheeda ka maqan tahay, saacad walbana rajo la gelin karo, mar kalena la aamusin karo. Warar ayaa tilmaamaya in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay hooyada mushaar ka qaadato, taasna ay keentay in ay markaasi aamusto, markana ay doonayaan in ay ka hadalsiiyaan. Haddaba sida muuqata, haddiiba maxkamaddii sare ee dalka ay dacwaddaas ku qabsat ama qabatay, Waxaa la filayaa haddii aysan wax iska bedelin Farmaajo la horgeyn doono, inkastoo wararku ay leeyihiin lama baahin doono maxkamadaas oo si toos ahi warbaahinta loogama baahin doono, si hoose ayay maxkamaddu u qaban doontaa kiiska oo Farmaajo loo horgeyn doonaa. Sidoo kale xoga ayaa tilmaamaya in la baahin doono oo warbaahintu ay qaban doonto, balse waxaa isweydiin badan, Farmaajo ma aqbali doonaa oo maxkamad ma tegi doonaa haddii ay u yeerto in kiiskaas lagu soo eedeeyey? Isaguna sharciga ma u hoggaansami doonaa oo ma tegi doonaa maxkamadda, iyadoo oo dadku inta badan iyo sharciga ay ku qoran tahay inaysan jirin cid sharciga ka weyn oo cid walba ay u siman tahay, madax iyo majaba? Haddaba waynu arki doonaa maxkamadan iminka Farmaajo la doonayo in lagu qoolo oo u muuqata inay tahay shirqool ololihiisa doorasho looga mashquulinaya. Haddaba ilaa iyo intee ayay Farmaajo sheekada Ikraan Tahliil ay daba taagnaa doontaa? Maxayse tahay xilligan waxa uu kaga gudbi karo haddii xilka looga ritay bannaanka ayay mar kale ku haysataa? Sideese uu ku baxsan doonaa? Xeelad nuuce ayuu isticmaali doonaa? Waynu arki doonaa. Balse iminka waxaa loo qoolay qorshahaas oo Ikraan Tahliil ayaa Muqdisho ku sugaysa dacwadeeda. Hooyada dhashay gabadhaas ee Qaali Guhad iyaduna maxkamadda sare ee dalka ayay u gudbisay. Sida aynu xogtu ku helnana, maxkamaddu waa ay qabatay dacwaddaas, taas oo ka dhigan haddii ay qabatay maxkamaddu waxay u yeeri doontaa cidda la soo eedeeyey oo ah Farmaajo. Haddaba waqtiga iyo waayaha ayaa kala caddayn doona sida farsamo ee Farmaajo uu kaga baxsan doono sheekadan in muddo ah tabataagan ee Ikraan Tahliil. Haddii aan intaa kaga tallaabnana, markan Shariif Sheekh Axmed oo ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo iminka dalka dibadiisa, gaar ahaan Yurub, iminka dhex mushaaxaya, sidoo kale jaalidaha dalalkaas la kulmaya, ayaa ka hadlay dhaartii Suma Walaahi oo ahayd mid u muuqatay in isaga lagu maagay, balse waxa uu yidhi waxa ay badbaadisa ayaa ka weyn dhaartaas oo macno dara ma ahayn. Waxa uu yidhi 21 sano Siyaad Barre dabadeed dalka burbur ayay keentay oo lama heli karo waxyaabo lagu faa'iidi karo oo dhammaadkoodu waxay tahay, ayuu yidhi, burbur muddo la dheeraysto. Farmaajona dan ayay u ahayd inaan dhaartaas kaga celinno marka muddo kororsi, taas oo dalka gelin kartay xaalad hubanti la'aan ah. Iminkana Xasan Sheekh Maxamuud ayuu leeyahay arrintaas ayaan ugu digayaa, balse waxaa muuqata in ay Farmaajo iyo Xasan kala duwan yihiin oo Farmaajo loo dhaartay. Maxayse tahay waxyaabaha Xasan Sheekh Maxamuud loogu dhaara la'yahay? Waxaynu uga jawaabaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo arrimahaas ka hadlaya. Bal ila daawo Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Xildhibaan Ismaaciil iyo guddiga qabanqaabada, Xildhibaan Ismaaciilka dhalinyarada ay noo taagnaay, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka, dhalinyarada, haweenka sharafta badan ee halkan fadhiya, fanaaniinta runtii na xasuusiyey dalkeena iyo Soomaalidu waxay ahaan jireen, bahda miidiyaha, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waxaan ku salaamaa wafdigii la socday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan rabaa aad inaan uga mahad celiyo soo dhaweynta qiimiga iyo qaayaha badan aniga iyo wafdigii la socday aad noo samayseen. Sharaf weyn inoo tahay caawa inaan idinla joogno iyo beryahanba aragno meesha aad ku nooshihiin iyo xaaladda aad ku jirtiin. Sharaf weyn noo tahay. Mar kalena waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo taageerada iyo maamuuska aan la soo koobi karin oo aad noo samayseen aniga wafdiga. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Intaas markaan ka gudbo, fursad barashana waa ii ahayd. Norway wax badanaa maqli jiray iyo dadka Soomaalida oo jooga. Marka alxamdulilah maanta inaan dul taagannahay, runtii waxay noo tahay annagoo dhan inaan isxasuusino meeshaan fiican ee aan lagu nabadgalay, haddana cimilo ahaan ka duwan deegaanka aan ka nimida qabowga ah, dadki inay yimaadaan maxaa koosgeliya? Arrintaas waxay ka timiday nacayb dadka Soomaali isnacab yihiin ma aha. Waxay ka timiday nidaamka siyaasiga marka uu fashilmo, waxaan suuragelaynin dadkii nidaam la'aan ay noolaadaan. Marka dadku inay ka fikiraan markaas naftooda iyo carruurtooda ay la cararaan oo meel aamin ay la tagaan, arrinta imaanaysa waa taas. Waxaan hubaa qof walbo halkaan yimiday wuxuu ku fikiraayay bilo iyo beryo kadib inuu laabo doono, laakiin ma dhicin arrintaas. Nasiib daro inay dhacdo inaan guryaheennii.
Iyo dhulkeena wanaagsanaay iyo dalkeena qiimiga badan aan ku laabanana waa wax Ilaahay idankiisa annaga nagu xiran, wax inaga nagu xiran oo ah sida laga wada dhawaajiyaba midnimo. Midnimada waxay ku timaadaa in la helo hoggaan cadaalad ah oo dadka isu keena oo ka shaqeeya waxyaabaha muhiimka ah oo ummad inay isku timaado. Ma dhahayo qofkaas waa aniga, laakiin waxaan bixinayaa tilmaan guud. Waxaan rabaa inaan mataqaanaa ka faa'iidaysano dalkan aan joogno. Maxaa keenay inuu ahaado dal horu maray oo aqbali kara dad kale oo dhaqan ahaan ka duwan, isir ahaan ka duwan, diin ahaan ka duwan inay ku noolaadaan, carruur ku korsadaan, ka shaqaystaan, xilal ka qabtaan? Isku diin maahin, isku dhaqan maahin, isku taariikh maahin, laakiin intaasay noo suura geliyeen. Meesha aan ka weynay ilmaadeerteennii, dhulkii aan ku dhalanay, kuwa afkeena ku hadlayay, kuwa islaamka nagu la sheeganaya aan ka soo weynay, waxaa keenay hal shay: wax loo siman yahay, wax loo siman yahay. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam qof lagu daysada asagaa ugu muhiimsan. Maxaa yeele waxaa kusoo degaayo wuxuu ahay waxyi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa doortay, waxaana la doortay xilli adag oo Carabtu sida annaga aan isu leynaynay isu leynaayeen. Wuxuuna ku mideeyey hadaf ujeeddadiisa ugu dambaysa ay tahay inay yihiin walaalo. Ninka aad maqasheen ee Bilaal Alxabashi la dhihi jiray, ee la addoonsan jiray, ee la dhibi jiray, Nebi Maxamed wuxuu u doortay salaad kasta marka la gaaro inuu isagu istaago oo dadku codkiisa ay maqlaan, codkaas inay dadka salaada ugu yimaadaan. Taasuu Nabi Maxamed doortay. Dadka madow kuma badnayn Jaziira Alcarabiya xilligaas. Inta joogtana waxay ahaayeen dad la addoonsado. Dadkii la xureeyena waxaa ugu horreeya Sayidina Bilaal radia Allahu canhu wa ardaa. Markii Fatxu Maka ay dhacday, nabiga uu galay Mako, ilaan markii nabigu waa ka soo baxay, Madiinow tegey, Madiinow joogay, Madiinow ka galay Mako. Nabigu wuxuu yidhi: "Kacbada meeshii yaroo aad aragteen fuul ee ku adin." Nin madow oo shalay addoon ahay, magaalada lagu addoonsan jiray, in la saaro meesha ugu sharafta badan oo dadku ay u dukadaan, macnahay leedahay waa inaan fahmnaa. Waxaa joogay Quraysh, waxaa jooga Nabi Maxamed ilma adeertiis, looma dirin. Cali bin Abi Taalibaa joogay, Abubakaraa joogay, Cumaraa joogay, Cuthmaanaa joogay, Talxaa joogay, Zubayraa joogay, looma dirin. Bilaal waxaa la yidhi: "Fuul meeshaas ka adin." Inuu fahamsiiyo diintan waa loo sameeyey. Carabta Qurayshta inay fahmaan in Kacbada uu fuulo Bilaal oo ka adimo marxalad cusub inay tahay. Marxaladii hore ee lagu faani jiray reer hebelaan ahay, reer hebelaan ahay, ina hebelaan ahay inay soo dhamaatay. Maxaa yeelay diinta Islaamka ayaa asaaska ay dhigaysaa wuxuu yahay: yaa ayuha nnaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Maxaa ku xiga? Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Atqaakum waxaa loo wadaa qofka idinkugu fiican, idinkuga dhaqanka fiican. Dad in la badbaadiyo, ummad in la mideeyo, dhiig in la joojiyo, ummad dowladnimo in loo dhiso, waa maca maanta qof kastoo Soomaaliya waxaa laga raba. Ilaahay wuxuu idiin siiye khibrad, waa soo noolaateen, dadaan dadkiina haadaad la noolaateen, waa laydin ixtiraamay, waxaad qaadateen wixii ay ku ahaayeen dowlad, waxay shacab ku ahaayeen, fursadaa laydin siiyey. Maanta waajibka koowaad wuxuu saaran yahay dadka jooga dibadda, ku koray, ku dhashay, ilmaha ku korsaday, khibraddaas inay celiyaan. Waxaan isku kala saarayno oon isku hormarinayno inay noqoto yaa noogu wanaagsan. Xadiid waxaa jira nabiga uu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam: dadka mu'minka waxaa ugu fiican midka ugu anfaca badan. Wa fii kullin khayr, almu'minu alqawiyu khayrun min aldaciif. Yani mu'minka qawiga wuxuu ka fiican yahay Muuminka daciifka ah, wa fii kullin khayr. Iyo xadiidkan kale oo asaguna sidaas oo kale ah, anfacu khayrukum linnaasi anfacukum linnaas, yani midka idinkugu khayr badan waa midka idinkugu anfaca badan. Marka inaan kor usoo qaadno meesha qabiilka aad aan u buunbuunino, inaan Soomaalinimada keeno, inaan qarannimada keeno, in aan keenno yaa noogu wanaagsan. Taasaa nagala rabaa maanta. Intaas markaan ka gudbo, runtii aniga waxaan aaminsanaha dadka Soomaaliyeed dad sharaf badan, dad qiimo badan, dad unique ah inay yihiin. In la gaaray waktigii ay dalkooda dib ugu laaba lahaayeen oo dhisi lahaayeen in la gaaray. Arrinta dhacday, burburkii dhacay, aniga waxaan aaminsanahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmadda uu lahaa. Xikmadda uu ka lahaa waxay tahay in naloo tababaro dowladnimo, in nala baro waxa ay tahay. Aniga waxaan aaminsanaha maanta waa baranay. Maanta qof walba oo dibadda jooga wuxuu jeclaan lahaa dalkiisa inuu ku laabto. Dalkii inaan ku laabanno, inta soo baxday waa intii awoodday inay bixi karto. Inta aan awoodin gudaha jooga, xilliga lasoo kala cararayo, qof kasta oo bixi kara waa soo baxay, soo ma? Yaa haray inta aan bixi karin? Waxaa la soo gaaray xilligii dadka dibadda jooga mas-uuliyaddooda ay qaadan lahayn. Aqoontii aad leedihiin, khibraddii aad leedihiin, rabitaankii aad leedihiin. Fanaaniinta sharafta badan aad ugu mahadsan yihiin, waxayna xasuusiyeen kulligood Soomaali maxay tahay, dalkaana muxuu yahay, yaana la xasuusiyey. Marka wax yar haddaan halkaas dul istaago, gabayada ama heesaha kuwa wadaniga oo dadka midnimadooda iyo sharafkooda xoojinaya waa la ogol yahay. Sababta loo ogol yahana waxaa waaye shardiga ku xiran ee Qur-aanka wuxuu leeyahay: "Washucaraa'u yatabicuhum alghaawuun, alam tara annahum fi kulli waadin yahiimuun, wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun, ila aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat." Markays ummadda in laysu keeno waa camal saalix, dadka dhulkooda in la jeclaysiiyo waa camal saalix. Culimada qaarkood waxay dhahaan dalkaaga inaad jeclaato min aliimaan, dalkaaga inaad jeclaato iimaanka ka mid. Taas halkaasaan uga gudbo. Mararka qaar Soomaalida waa dad fiican, laakiin haddana ummadda marka arrinteedu ay kala fiirto oo xarig isku xiran la waayo oo qof la arkaba wuxuu doona iska sheego, waxay ku noqonaysaa in aa wax saxdo culaysa ku noqonaysa. Marka dowladnimadu waxa ay ku saxan tahay, ay ku fiican tahay, waa wada naqaanaa halkaana joogtiin. Maxaa asal ah dowladnimada? Waxaa asal ah waxa dadku ku heshiiyey, dastuurka asal ah. Dastuurka haddii laga bayro, laba una imaan karta: in laga aamuso iyo in wax la yidhaha. Waxaan u malaynaa inay sax tahay in wax laga yidhaha oo aan laga aamusin. Maxaa yeele diinta Islaamka laftigeeda waxay nafaraysaa: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan." Munkarka weyn ma jiro ummaddu waxay ku heshiisay qofkan oo iska jiro oo meel iska dhigo. Munkarka weyn ma jiro. Maxaa yeelay dastuurku waa ummaddaa ku heshiisay, ummaddiyaa ku dhisan, lama tuuri karo. Waxaa wax looga bedeli karaa heshiis. Inaan fahmnaa rabaa. Sheekaduna ma aha hebel iyo reer hebel ma aha. Sheekadu waa dowladnimo. Sheekadu waa dowladnimo. Arrintaasi warma noogu soo dhacday mise ma noogu soo dhicin? Waa nagu soo dhacday. Dowladda Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, maxoogina qabtay? Maxoogina ma qabin, waa xooganeed. Falilaahi alxamdu. Imisay joogta? Waqtigaa ku yaraay, waqti badan, 21 sano. Maxaan ka dhaxalnay? Burbur. Isweydi, maxaa dhacay? Wax laysku ogyahay oo lagu dhaqmaayo oo la ilaalinayo ma jirin. 35 sano kadib, qofka ku fikiraya inuu sharciga asaga bedesho ee haddana ku yidhi adiga aamus, waa dhunsan yahay. Shalay Maxamed Siyaad Barre dadka Soomaalida hadday si sax u hor istaagi lahaayeen, maanta halkaan ma fadhina. Waxaan bixinaynaa barayska aamusnaanta aan hadda bixinaynaa.
Hadda qofkana ku yidhaha Shariif hadli aamus. Waxaan shaqayn ka shaqaynayno, waxaan naqaano waay. Nacayb uma qabno qofna, jacayl gaarna qof ma qabno. Xasan waa walaalkay, aniga waa soo wada shaqayn, wax shaksiga nooma dhexeyn, laakiin xumaan kuma taageeraya. Kaliya hal arrin aan rabaa inaan saxo, inaan intaan iska iloobin arrin uu wasiirka uu xasuusiyey, kheyr laha siiya, runtii wax weyn ii tahay. Uma wallaahi. Aniga waxaan aaminsana uma wallaahi wax fiican ahayd dalkan inay badbaadisay. Madaxweyne Farmaajo inay u fiicneed, aniga igu fiicneed, dadkana u fiicneed. Maxaa yeelay qofku waa inuu ogaadaa hoggaanka waa in risaalo saxa gaartaa, qofkii gaarsii lahaa inuu gaarsiiya. Madaxweyne Farmaajo waxaa ogaatay inaan ra-iisul wasaarehaynu ahay, waa garteen sooma? Haddii aan nacayb u qabo, ra-iisul wasaare kama dhiga. Intii xilka uu hayana waxaan taageerahay igama helin, taageer u ahay ilaa maalinka oo dhabarka soo qabto ilaa Kismaayo ma aadi karta. Kismaayo ani waa iska dhaafi karay, laakiin sababta aan uga dagaalamaya waxaa hadda aniga layga joojiyo, dadka masaakiinta baa uga joojinaya.